Xiri karaa bannaankaasaa intaa istaagay baan sanad ka hor waxaa idhi aniga iyo reer Somaliland nabad baan ku wada noolaanaynaa. Yaa u joojiya aniga? Waa bannaystaya, yaa ii bixi kara? Aniga iyo Somaliland nabad baan ku noolaanaynaa. Maxaabiisteennii baan isdaba marsannay. Garoonka Cigaal baan ka degay, garoonka Ina Abshir bay ka soo degeen. Nabad baan ku baaqnay. Maxaabiisteennii baan qurux ku kala wareejisannay. Gobolkii Sanaag baan nabad ka dhignay, argagixisada Daacishkana waa iska saarnay. Isdhexmar baana dhex maray annaga iyo reer Somaliland. Yaa wax naga bedeli kara annaga marka? Hayaalaye, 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 hooye, Siciidkiisan ka dhugufsanaa, hayaalaye, hooye, ma dheedheen, hayaalaye, hooye, waa tii la dhahaye. Maxaa nabadda maanta loogu baaqay? Maxaa nabadda maanta loogu baaqay? Waa tii ma dheedheen, hayaalaye, hayaalaye, ma dheedheen, waa tii qolalka lala dhex fadhiyaye oo Siciid la caynayaye oo Siciid sankiisa dhugufsan laga sheekaynayaye. Saacaddan oo saacatul ijaabada tahay oo 10-ka Carafo la joogo, walaal, maxaa loo baryootamay? Daarood maxay iskaga celin waayeen Somaliland? Daarood intay qoryaha gurtaan, walaalayaal, maxay Somaliland iskaga celin waayeen? Ilaan Somaliland meesheedii bay taagan tahay. Soomaaliyay rabtaa inay kala go'do, Israa'iil bay la socotaa, Qudus bay safaarada ka furatay. Iyadoo waxaasoo dhan qabsanaysa baan aniga waxaan idhi nabad baan rabaa inaan ku wada noolaano. Aragtidaada adaa iskale, taydana anaa iskale. Faa'isaa nabad qaadatay baad qolalka kaga wada qunuudayseen oo gabar ah. Maalinta Ceergaabo la gelaya calan cad baan surtay aniga, markhaati bay ka ahaayeen TikTok. Waxaan idhi Ceergaaba nabad baan uga baahanay, reer TikTok oo dhan markhaatiyay ka ahay. Maxaa hadda Ceergaabo nabadda loogu baaqay maanta? Muxuu inu Garaad Soofe hadalkii Faa'ise 2 sano ka hor ee dhahday iyo sanad iyo bar ka hor maanta muxuu u aqbalay? Maanta muxuu u aqbalay? Ilaa sanad iyo bar ka hor baan markii la lahaa Ceergaabo waxay ka fududahay xaramka iyo cimray ka fududahay, aniguna waxaa idhi Ceergaabo nabad baan uga baahanahay. Nabaddii aan qaatay aniga iyo Suldaan Siciid iyo Ina Qoorsheel iyo Siciid Cabdulaahi Deni, nabaddii aan qaadanay sanad ka hor, maanta maxaa loo qaatay? Halkaasaan kaga tegaaya. Waxaan rabaa Laascaana waxa ku qasbay maanta inay nabad qaadato in laga jawaabaan rabnaa. Makarafoon meesha ma yaal, meeg ma yaal. Laascaano inay nabad qaadato 2026 bishii May dhammaadkeedii waxa ku qasbay baan rabnaa horta inaan dhegaysanno oo aan aqbalno. Taa waa kow. Anigu markaan Daarood ka haray oo aan iri dagaal ma gelayo, Daaroodkii kale maxay ugu dagaalami waayeen Ceergaabo ay dagaalka u geli waayeen? Maxay Daaroodkii kale dagaalka u geli waayeen, Ceergaabo ugu geli waayeen, Ceergaabo u qabsan waayeen? Ilaa anigu Laascaanaan dagaal ka galay, guul baana ka soo gaaray, bannaankaasaana ka soo istaagay. Aawe Daarood yaryarkii isku dareenka ahaa? Aawe Daarood yaryarkii derbiyada wada taagnaa? Aawe Daarood yaryarkii isku damqan jiray? Aawe Daarood yaryarkii qof Majeerteena markay arkaan dhinaca iswada saari jiray? Aawe Daarood yaryarkii iga wada qunuudi jiray? Aawe Daarood yaryarkii iga wada qunuudi jiray? Aaway, aaway Daaroodka iga qunuudi jiray aniga? Ilaan Daarood waa iga qunuudaane, ana iga qunuudaane oo isku dareen ka wada yihiin. Anigu Laascaanaan dagaal ku galay, guul baana ka soo hooyeye, bannaankaasaana soo istaagaya. Aawe Daaroodka isku isduruufta ahaa oo xanuunka Majeerteen ku wada dhacay oo iyagoo dhan isku wada damqada? Hayaalaye, hayaalaye, madheedheen, hayaalaye, hayaalaye, madheedheen. Waryaa, madheedheen wuxuu diidana waa diiday, wuxuu aqbalana waa aqbalay. Majeerteen wuxuu diidana waa diiday, wuxuu aqbalana waa aqbalay. Wuxuu rabana wuu sameeyaa, wuxuu rabana wuu ka joogaa. Saas yaa samayn kara? Yaa waa bannaystay? Yaa u bixi kara? Yaa u bixi kara? Siciid Cabdulaahi Deni yaa u bixi kara? Siyaasadda Deni yaa u bixi kara? Waxaan rabaa maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah intaasaan kusoo joojinaya. Nimankan masaakiinta ah oo qunuudaaya oo derbiyada taagan oo isku wada dareenka ah oo aan waxba qabsan ka jira. Aragtideennu annagu waa Puntland, aragtideennu waa nolol, aragtideennu waa nabad. Waxaan rabnaa Somaliland inaan nabad kula noolaano. Waxaan rabnaa magaalada la dhahaayo Boosaaso iyo gobolka Bari, alaabta dekadda Bari laga soo qaado waxay ku xiran tahay Somaliland nabadeeda. Inay dekadda Bari alaab fiican ka socoto, bagaashka laga gato, waxay ku xiran tahay nabadda Somaliland ay ku xiran tahay. Waxaan rabaa dekadda Boosaaso inay Tog Dheer ka adeegato, inay Sanaag ka adeegato, inay Bari ka adeegato, ilaa Hargeysa in looga adeegaan rabaa. Anigu colaad ma rabo, nabad baan u baahana, inaan noolaadaan u baahana.
Waxaan rabaa degada meesha la dhahayo Garacad in waxaan rabaa Galmudug aan nabad kula noolaado. Waxaan rabaa watada Diurdibi inay baabuurtayda nabad ku marto oo gobolka Mudug ku taala. Waxaan rabaa alaabtayda Somali State inaan geeyo, alaabtayda in Galmudug lagu gato, alaabtayda in Hirshabeelle lagu gato, alaabtayda Soomaaliya oo dhan inay gadataan rabaa. Dadka qaaqaawan oo dagaalka iyo timaha injirta u wada jirto ay u daban yihiin oo shalay ku haayay, maxaad Puntlandee nabad u qaadanaysaa? Annagu Puntland nabad baan u baahana, nolol baan u baahana, mustaqbal baan u baahana, future baan u baahana. Dhimasho ma rabno, wax inaan baranno, wax inaan beeranaa rabnaa. Somali State nabadeeda nabadda gobolka Mudug baa ku xiran, dekada Garacad ganacsigeedaa ku xiran inay Somali State nabad ahaato, inay Galmudug nabad ahaato, inay Hirshabeelle nabad ahaato, inaan annagoo dhan nabad ku noolaano. Dadkii shalay nabadda iga diidaayey oo qolalka hayaalaye hayaalaye bandheedheenoo dagaalka maa gashaan, Ma jeerteen dagaal geli maayo. Ma jeerteen dagaal waa iska daay. Ma jeerteen dantiisuu gartay. Ma jeerteen waa la guubaabiyey. Ma jeerteen hooyo iyo hogaami gabar la dhaha u soo baxday oo tiri, maxaa aniga dan iigu jirtaa? Inaan wax gataa dan iigu jirtaa, inaan wax bartaa dan iigu jirtaa, inaan wax haystaa dan iigu jirtaa. Annaga laba cadow aan leenahay. Cadowna waa villada qofka ku jira, ma aha Hawiye. Villadaas madaxtooyada, siyaasadda federaalka isku haysanaa, dimuqraadinimada isku haysanaa. Cadowna waa argagixiso. Soomaalina cid aan cadow la nahay ma jirto, Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Qofkii dagaal galaayo gal dagaalka. Taas waxaan kusoo gabagabaynayaa nabadda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Maanta waa baroortay. Wuxuu yidhi Somaliland waxay soo kaxaysatay Israa'iil, waa cadowgeena Israa'iil, dagaal baan gelaynaa oo waxaan la gelaynaa Somaliland baan dagaal la gelaynaa, oo sharcigii bay ku xadgudubtay. Xasan waxaan rabaa inaan weydiiyo, Xasan Tuug, sharcigii 2022-dii loo dhiibay Soomaali u dhiibatay aawa? Xasan Tuug, dowladdii Soomaaliya 2022-dii dastuurkii loo dhiibay aawe? Federaalkii loo dhiibay aawe? Sistamkii loo dhiibay aaway? Shacabkii loo dhiibay aaway? Dhulkii loo dhiibay aaway? Wixii loo dhiibay aaway? Xasan Tuug markuu dhahay Israa'iil baan dagaal la gelayaa, aaway isaga wixii loo dhiibay? Marka u horrayso sharcigii meel ku sheeg, Xasanow. Qabrigii meel ku sheeg, Xasanow. Dhulkii meel ku sheeg, Xasanow. Federaalismkii meel ku sheeg, Xasanow. Dastuurkii meel ku sheeg, Xasanow. Maamul goboleedyadii meel ku sheeg. Markaa wax ii sheegtid baa horta dagaal kula gelaya. Marka aniga doodayda intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Reer Somaliland baa salaamaya ukaad. Ciid mubaarak reer Somaliland iyo reer Puntland.
Iyo dhammaan
Reer Puntland iyo dhammaan muslimiinta. Reer Somaliland iyo reer Puntland iyo muslimiinta waa salaamaynaa. Reer Somaliland waxaan idinku salaamaynaa inaad nolol rabtaan oo inaad noolaataan rabtaan. Annaguna waxaa nagu salaataan inaan noolaano, inaan rabno. Soomaalida qaaqaawanna waa iska kaashanaynaa, ilaa Soomaali qaaqaawan oo gaajaysan baa jirta, moogta. Soomaalida qaaqaawan oo gaajaysanna waa iska kaashanaynaa. Waan idin salaamay. Anaa wax loo.